Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana inta uu shirkaasi soconaya lagu dooran doonaa hogaanka xisbiga iyo weliba golaha dhexe. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa shirweynihiisii saddexaad waxa uu ga furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, ergo kor u dhaafaysa 1000, xubnaha kala duwan ee xukuumadda, xubnaha xisbiga kaga jira golaha sharci dejinta, marti sharaf ka socotay xisbiyada mucaaridka, goobjoogayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana shirweynahan xisbiga Kulmiye oo ah kii saddexaad uu socon doonaa sida qorshaysan muddo 2 maalmood ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu doortay shir guddoonka maamuli doona shirkani muddada uu socdo. Waxaana intaasi kadib halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka socday xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Laba kelmadood oo ah, haddii maanta Kulmiya sidaa u wada fadhiyo oo uu shirweynihiisii sidaa u wada qabsanayo, waxaan rajaynaynaa galabtana in roobkii noo dao, insha Allahu tacaala.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee UCID, oo ah xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta, waxaan ku faraxsannahay oon halkan hambalyo iyo bogaadin dheeraada aan idinku soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye shirweynihiisa saddexaad oo runtii in badan foolanayey, horu aragna maanta inuu dhalay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi mug weyn, waa xisbi ay ku kulmeen haldoorkii Somaliland, rag iyo dumarba, aqoon-yahankiisii iyo intii dalka lexjecladeedu ku mudan tahay ee Somaliland danaynayay. Dembi iga raaci maayo haddaan dhahdo 80% Kulmiya isugu yimaado.
Waxaa ugu dambayntii shirkan soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu sheegay in xisbiga Kulmiye ay u qabsoomeen inta badan ballanqaadyadii ay bulshada u ballanqaadeen xilligii ay mucaaridka ahaayeen.
Sidaad ka wada war haysaan, waxaynu samaynay dastuurka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastuurka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada ballanteennu waxay ahayd inaynu dalkan ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalka ku tallaabsado. Ilaahay mahaddii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Haddii aan dul maro, waxay kala ahaayeen: aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta garsoorka iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha, ilaalinta deegaanka iyo daryeelka xoolaha, kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.